La yidhi waxay ilahaysa ilaalo ka dhan. Saaka ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa bulshaweyntii reer Jubbaland bay aragtaa oo aan qoys iyo qabiil midna lahaynay Soomaali weyn. Waxay aragtaa isimadii Soomaaliyeed oo kuwaa gadaashooda taagana ee aan magacooda ku hadlayo. Saaka waa la kala ijaaso qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa dignay, waa hadalnay, wuxuu yidhi hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegnay, haddiise lagu qaraaci jiray annaga ku qaraaci mayna. Saaka haddii Ilaahay yidhaah warku waa cadya, ijaasaanu saaka bixinaynaa, ijaasadii baan saaka bixinaynaa haddii Ilaahay yidhaah, ijaasadii baan saaka bixinaynaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh annagaa dooranay, isimadii doortay ee Soomaaliyeed waa kuwa meesha fadhiya, xildhibaanadii doortay ee Jubbaland waa kuwa meesha fadhiya. Xasan Sheekh wuu ballan furay. Xasan Sheekh Soomaaliya wixii aakharo jirayna waa ka soo cawdeen, wixii adduun joogayna waa ka cawdeen. Hadday xabaalihii caban hayaan oo Xasan Sheekh ka caban hayaan, ummaddii bannaanka joogtayna ay ka cabanayso, Xasanow cidaa saaka kugu dhowro ood mas-uul u noqotaa u garan mayno. Waxaa weeye in badanna waxaan idhi dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahaa magaalada Muqdisho dacwooyin badan baa noo diray. Waxaan idhi war Xasan Sheekh hanala ka qabto, war nabad baanna, war Soomaali baanna, war midna dhib kuma hayno, Xamar duulan kuma nihin, qabiil Soomaaliyeed oon duulan ku nahayna ma jirin. War ilmaayo reyaalow ninkaa naga qabta Xasana in badan baa nidhi. Hortay afhayeenkaa sheegay, waxaad moodaa Xasan balaayo meel ku soo tuuray inuu yahay, in ajinabi uu soo kiraystay Xasan Sheekh ayaa cad. Maxaa yeelay wakaa shacabkii Soomaaliyeed ee joogay saaka Muqdisho 4 beri xabad baa ku socota. Kuwii roobka kaga jiray guryihii dowladdii yuu saaka basuukiya la kortaagan yahay, hoobiye iyo jogta binti yuu la kortaagan yahay Xasan Sheekh. Waxaa weeye Xasan Sheekhow annaga meel kuuma hayno. Axmed Maxamed Islaam intanaa dooratay, Soomaaliyeed baa dooratay. Warma beentayda isimadow Axmed Islaam annaga maanu dooran. Waxaa weeye annagaa doorannay, jooskayadaanu ku doorannay, adiguna shalay annagaa ku doorannay. War reerkaaga dhaqo, wixii aan kuu dhiibnay ku filow warkaadaana. Waxaad rabtaa rag reerkiisii iyo taladiisii iyo siyaasadiisii ku fillaaday inaad Xasan Sheekhow ku dheesho oo dabgeliso markaad adigu ku fashilantay mas-uuliyaddaada. Yaa waxaad rabtaa rag mas-uuliyaddooda ku fillaaday oo dalkiisu nabad yahay oo dadkiisu nabad yahay oo wax isdilahayaa aan jirin oo aamin darre aan jirin inaad saaka dabgeliso. Uquuri waa weeye waxaa iyaga ah. Waxaan ka digayaa Soomaaliya, waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha laysugu tago oo ciidamada dowladda ee maalin walba dadka iyagu mas-uulka ka ahaayeen ee amnigoodu qaabilsanaayeen muxuu aha intii loo soo diro laynhaya xaggaa kama jirta. Wuxuu yidhi areererow lugaha dhiiqaa lagu gelinayaa, dhiiqo musqulaa lagu gelinayaa lagu yidhi. Aniga waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed Xasan Sheekh musqul buu lugaha idiin gelinaya, musqul buu lugaha idiin gelinayaa, ka jooga. Hala inqalaabo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hala inqalaabo. Ciidamadu markay xaaladdu xumaato ayagaa wax qaban jiray. War maxaa idin daba dhigay ninka biyo cabde ee xabaalaha dadka kala baxaya? Maxaa idin daba dhigay? Maxaad ugu adeegaysaana ku haysataa? War Soomaaliya ninka waa duuleeyey, Soomaaliya ilaahay ninkuu ka riday muxuu ahaa xawaaluu dagaalgeliyey, shacabka xawaaluu dagaalgeliyey. Saakana waad aragtaanoo cidluu kaga tegey, cidluu kaga tegay xawaaluu. Ya Gado wata hadday saaka Gado waana midda loo quuri laayahay nabadda Soomaha, nabadda iyo amniga saaka Jubbaland ka jiray Gado ka jiray ayuu Xasan Sheekh quuri laayahay. Waxaa weeye Gado waa Jubbaland.
Hormuudka Jubbaland beesha saaka joogtana dowladu waa taqaanaa, dowlad loo tilmaami mahayo. Beesha saaka joogta Gedo muxuu ahaa talis bay ahaayeen, Soomaali bay soo xukumi jireen, dowladnimona waa yaqaanaan. Xasan waxaan Gedoy leeyahay, Xasan baan idinka digahayaa haddii Ilaahay yidhaah. Haddaan nahay reer Gedo, reer Gedo anaa kow ka ah, kow anaa ka ah. Waxaa weeye waxaan idinka digahayaa dadka uu soo adeegsaday Xasan Sheekh inaad ka digtoonaataan ihaanadooda. Indhakorey waa wasiirkii shalay Jubbaland buu ahaa, Farataag madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland buu ahaa. Waayo ay saaka u soo weerarayaan dalkoodii, waayo ay maanta hub ugu soo qaadanayaan dadkoodii, waayo ay saaka buulaxa oo xabada uga ridahayaan. Maxay tahay dhibka jira oo dadka loo lanhayo? Waxaan qabaa ummadda, waa siduu ugaaskii iga horreeyey u sheegay, inaan ummadda la isku dulaynin oo dowladu dadka la dhex dhigin. Dadkan walaalka ah ee xuquuqul daris iyo xuquuqul qaraabo iyo xuquuqul muslim intaba waa ka dhaxaysaa dadkan saaka deegaanka degan. Waxaan qabaa in colaadaha nimanka hurinhaya ayaga madaxooda sheeganaya ee la soo adeegsanhayo mas-uuliyadkii shalay Jubbaland ay ka hayeen tu ka weyn lama siinayo, xaaraan bay ka tahay. Farataagow madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ka noqon maysid, adiguna ka noqon maysid, wasiir magaceeda ka noqon maysid. Midda kale, waxaa tikid u jarateen, tikidka aad jarateen waxaa weeye meel lagu kala tegay oo dhammaatay oo saaka 8 bilood maraysa ayaad saakay ahaani iyo dunuub u gelaysaan. Waxaan idin leeyahay ka jooga.